في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. في ساحة للعلم كنا نلتقي.
Can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas ana rajulan ata nabiya sala allahu calayhi wasalam, nin baa nebiga u yimi, nin ayaa rasuulka u yimi. Faqaala, markaasaa wuxuu idhi: yaa rasuula Allah, inna lii maalan wa walada, maal baan leeyahay, ubadna waa leeyo, dee goblan ma ihi. Wa inna waalidii, waalidkayga oo aabbihii u jeedo, yaxtaaju maali, maalkayga, yajtaaxu, yaxtaaju buu ii qoray, laakiin sida nusakh u badan waa yajtaaxu maali, xoolahaygii buu dhex jiray. Wuxuu doonayaa yaa inuu aada u qaato macnaha oo xafuujiyo macnaha. Yajtaaxu waa jiridgoyn baa la odhan jiray. Dee odaygii baaba alaabtaydii usoo biyeystay buuhi, anigoon goblan ahayn oo dee dadna leh baabu duunyadaydii doonaya inuu qaato. Qaala, markaa nebigu waxau ihi, sidii yarku uu u hadlee buurnayd si kasii buuran buu nebiguna ula hadlo. Wuxuu idhi: anta adiga wa maaluka iyo xoolahaaguba liwaalidika, waalidkaabaa iska keen leh, adigana iyagaa kule, xoolahana iyagaa leh. Inna awlaadakum, ubadkiinnu, min adyabi kasbikum, wax soo saarkiinna ka ugu xalaalsan weeye. Fakuluu min kasbi awlaadikum, carruurtiinnu waxay hayaan wax ka cunaa. Sidaa darteed baa fiqigeenna islaamiga baab uu ka mid yahay baabu nafaqa marka la marayo, baab la yidhaahdo nafaqat lwaalid wa icfaafu lwaalid, waalidkii in wixii uu baahan yahay lagu masruufo oo aan sake iyo sadaqa isaga la siinayne, masruufkiisu sida ubadkoo kale uu waajib u yahay. Aabbo, awoowo, hooyo, ayeeyo, kuwaasoo dhan dadkaan sekada la siinayna masruufka la siinayo weeye. Sidoo kale wuxuu leeyahy waxa loo yaqaana icfaaf, icfaafkaasoo ah in loo guuriyo hadduu guur u baahan yahay, odaygiiyo islaan mid kastaba ha ahaadee, ile marba islaantiina u baahan kartaa iyaduna mid ay ku janibta ama ku baarkin garaysee, in laga bixiyo oo waladku uu ka bixiyo. Muxuu ku falayaa? U weynaaday inaanu odhan wey oonu niiqniiq keenini. Hadduu qofkii hollado, odaygii waa inuu kharashkiisao dhan inanku qaba oo inantu ay qabtaa. Inantu hadday xoolo leedahay wey, xoolaha ninkeeda maaha, xoolaha ninka dee cid kalaalo waa inaga arki doona, waa laga jawaabaya taa. Laakiin inantu xoolahay leedahay ama inanku xooluhu leeyahay, waalidkaa aynu carabka soo marinoo dhan waa looga guurinayaa oo waa laga biilinayaa oo isaga laftiisu intuu doonu iska qaadanaya, khalaas waaya. Marka waa kaafiye kala dheeri, dad badani siday u qabaan bay ka fogta. Marka la eego xagga milki ahaan, ubadkii way milkisan yihiin oo wixii isagaa leh, laakiin macnaheedu waxa weeye wuu kula leeyahay, waa saasunbay u socota. Culimmada qaarkood oo yidhaahda waa markuu baahan yahayna kuma cadda naska. Riwaayada sheegaysa baahiduna waxay ahaydun riwaayo munkara ah, laakiin riwaayooyinka macruufka ah waxa weeye waa inuu kula leeyahay. Idan dee sharcigu halkaa wuxuu u dhigay, sharcigu waa xakiimo, waxba ma seegaan, wax walba Ilaahay wuu ogyahay subxaana wa tacaala. Haddii waalidka la eega naxariistiisa, ma aha mid ku xadgudbaya oo ku ciyaaraya oo baabi'inaya xoolaha ubadkiisa, wiil iyo gabadh mid kastaba ha ahaado, hadduu miyir qaboonu waalayn. Hadduu dee balwaawi yahay, liiska waalidu ku jiraa oo kaa la soo dayn maayo, maxkamaddaan sooba daynay nin balwaawi oo miliqsanaya oo isagu dee wuu walfay, waalidkaasi dhag la qabta male. Haddii waalidkii walfay, jaadiya sigaar ku waashay la yidhahdo ku dhaqaaji, bakhaar ku rawxinaya. Markaa qolyaha iyaga mubadiriin baa la ydhaha, mubadir weeye waalidkaa balwaawigu, waa mubadir oo lagu sii dayn maayo, waa laga joojinaya hadduu waalan yahay iyo hadduu asaasaqay iyo haddii uu markaa cadaawade ay hayse, xaalado kale weeye taas. Laakiin waalidku markuu caadi yahay kuma xoolaha kuma ciyaaro ubadkiisa, isagaa la korinayo, u barbaarinayo oo u ilaalinayo oo wuxuu ka qaata wax yar u baahan yahay weeye. Waa sharcigu, waa xikmaddiisuu leeyahay.
في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم.